Maamul goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu uga hadlay ciidamadii iyo gaadiidkii dagaal ay shalay dowladda federaalka ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli gobolkaasi ay ka taagan tahay abaare iyo biyo la'aan sababay in dad badan ay ku geeriyoodaan halkaas. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyey ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doonayo inuu colaad uu ka horiyo gobolka Gedo, isagoo ku tumanaya dastuurka dalka. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa u qornaa sidan: Jubbaland waxaa ka jirta xaalad abaareed oo ba'an, dhalisayna khasaare ballaaran oo naf iyo maal leh. Waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay lagu howlanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo food saarta shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaa nasiib darro ah in halkii dowladda federaalka doorkeeda ka geysan lahayd wax ka qabashada dhibaatadaas, inay gobolka Gedo kusii daabulayso hub, ciidan iyo gaadiid dagaal. Qoraalka Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxaa shalay oo taariikhda ahayd 19-ka Maarso 2021 hub, gaadiid dagaal iyo ciidan laga dejiyey deegaanada Daawo ee gobolka Gedo oo awalba la ildarnaa ciidamada dowladda federaalka halkaasi geysay oo dagaalo ka riday una geystay shacabka deegaanka asbaab iyo barakicin, sida lagu yidhi qoraalka Jubbaland. Waxaana ayaan darro ah in iyadoo waddanku ay ka jirta xaalad kala guur ah, dhammaadayna muddoxileedka madaxweynaha federaalka iyo golayaasha sharci dejinta, cid walba oo Soomaaliya daneysana ay ku baaqaysa in diiradda la saaro wadahadal lagu dhammaystirayo caqabadaha hortaagan qabsoomida doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday weli ka waantoobi laayahay dagaal oogid, abuurid carqalado hor leh iyo ku tumashada dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla. Arrimahaas ayaa looga gol leeyahay jebinta heshiis kasta oo loogu gudbi lahaa ismariwaaga jira. Haddaba maamulka Jubbaland waxa uu caddeynayaa in mas'uuliyadda wixii ka dhasha gulufkaas colaadeed uu qof ahaan uu yeelan doono madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna noqon doonto xadgudub aan weligiis ka harin. Gobolka Gedo toddobaadyadii aan soo dhaafnay, degmooyinka Ceel Waaqiya, Baardheere iyo tuulooyinka hoostaga waxaa biyola-aan uu u geeriyooday carruur iyo dadda ah, waxaana sidoo kale dadkaasi dhaafay xoolihii ay dhaqanayeen. Inta badan degmooyinka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda oo halkaasi kala wareegay kuwa Jubbaland. Arrinta Gedo ayaa ka mid ah qodobada culus ee la isku haya ee arrimaha doorashooyinka dalka.
Diyaarad sida ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa duhurnimadii maanta ka degtay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta maalintii labaad ciidamo badan waxa ay diyaarad qaasa uga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana ay ka dejisay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, iyadoona halkaas ay ku soo dhoweeyeen ciidamada saraakiil ka tirsan dowladda oo horey halkaasi u joogay. Sawirro laga soo qaaday ciidamadan ayaa lagu arkayey iyaga oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana garoonka looga soo qaaday gaadiid nooca dagaalka ah, lana geeyey xarumo loogu talagalay in la dejiyo. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankan maalintii labaad laga dejiyey gobolka Gedo ay yihiin kuwo gaar ah oo dowladda Turkigu ay tababartay, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidamada dowladda ee horay gobolka Gedo loo geeyey. Shalay ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay degmada Doolow ee gobolka Gedo ay geysay ciidamo markaasi fara badan oo diyaarado gaara looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay maanta waxa ay uga hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya ay u daabushay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoona Jubbaland ay sheegtay in ciidanka dowladda la geeyey gobolkaas xilli gobolka Gedo ay ka jirto abaar daran.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saartay ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal oo shalay dowladda federaalka ah ay ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo xaalad abaareed ay ka jiraan gobolka Gedo ay dowladda federaalka gobolkaas ka abuureyso colaad xilli la sugayay in ay geyso gargaar lagu caawiyo dadka. Jubbaland ayaa nasiib darro ku tilmaantay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xilligan adag ciidamo ku daabusho gobolka Gedo oo ay ka jiraan xaalado dhinaca abaaraha. Sidoo kale Jubbaland ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ku eedeysay in weli uu wado ku tumasho dastuurka, islamarkaana uusan weli ka waantoobin hurinta colaadaha, sidoo kalena uu doonayo in uu jebiyo heshiis kasta oo waa looga gudbayo caqabadaha dalka ka taagan. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga digay mas'uuliyadda wixii ka dhacay colaad hurinta uu ka wado gobolka Gedo, waa sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa taqaaniin kiis maxkamad ku jira lagama hadlo, sababtoo ah waa maxkamad, waa gar.
Garna laba qof kama wada qosliso, kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa shalay warqad ka soo baxday dowladda aan jaarka nahay ee deriska nahay ee Kenya. Warqaddu runtii waxay ahayd warqad aan ka turjumaynin ilbaxnimada dowladda. Kiiska laysku hayo iyo waxa warqadda ku qornaa isma ay lahayn. Waxaan xasuustay markaan warqadda akhrinayay iyo sida ay uga qaadatay maxkamadda, uga baaqatay dowladda Kenya. Nin odayah oo weynaaday oo cimriyey ayaa wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo tacab ku jiro oo beer falaya oo markaa gabadh qurux badan oo na u doonan tahay. Markaa wuxuu rabay inuu gabadha ka qaado. Gabadhii weli ma guursan, dee gabadh buu rabay inuu ka qaado. Markaa si uu isu muujiyo inuu nin dhaqaalena haysta yahay, nin indhabeel baa la odhan jiro, indhool lagu ahaa, indhihiisuna fiiqan yihiin, gamuun buu geed ku soo taagay ama fallaadh. Markuu geedkii ku soo taagay ayuu wuxuu ku yidhi gabadhii, si uu isaga dhaadhiciyo inuu nin khatara yahay, "Geedkaas waxaa guntiisa ku taagan ma gamuun ku jabaybaa, ma fallaadh ku gananbaa, ma atoor gadoodaa geesihii mid kaga tegey? Bal geedkaa waxa ku yaalla sheeg." Dadkii waa isugu yimaadeenoo geedka halkaa ku yaalla yaa garanaya waxa ku yaalla? Isagaa ku soo muday moogtahay. Dabadeedna ina keena buu yidhi, wuxuu tusayaa inuu nin khatara yahay oo indhafiiqan oo wax kasta arkaya. Intii ay sii socdeen baa soo intuu ka soo maqnaa hal geel ah baa geedkii iyo dadka dhexdoodii fadhiisatay. Gebgebtiiyo iswaalkii wuxuu guudka kaga dhacay hal fadhida gelgelishow ka sokaysa geedkii. Geedka sokadiisii hal weyn oo fadhida iyo dusha kaga dhacay. Ninkii lahaa gamuun geed ku yaallaan arkaa. Horta qoladii Kenya intaan maxkamaddiiba la gaadhin waxay ku dhex dhaceen jidka dhexdiisii. Way tegi waayeen maxkamaddii, hadallo deelqaafa bay ku tuureen. Annagu maxkamadda waa taageersannahay, waa taageersannahay. Wixii ka sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho wixii ka soo baxa. Laakiin walaaladeen waxay diideen cadaaladdii, waxay diideen maxkamaddii caalamiga ahayd. Waxay ku doodeen in maxkamaddu aanay tixgelin 2009 heshiiskii dhacay. Warqadoodii shalay waa wada akhrideen. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen maxkamaddu ma tixgelin MOU-gii 2009 dhacay oo ay ahayd inaanu bannaanka ku heshiino, ay Soomaaliya aqbashay. Soomaaliya ma aqbalin 2009. Golaha shacabku unanimously aqlabiyad bay ku diideen MOU-ga, aqlabiyad bay ku diideen heshiiska. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya Soomaaliya inaanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ee ay leeyihiin maxkamaddu ma tixgelin. Marka noo eego qodobkooda saddexaad, waxay nagu tilmaameen expansionist, dad raba inay Kenya qabsadaan. Ma nihin dad dhul raba, dad raba inay weeraraan ma nihin. Waxaanu nahay dowlad nabadeed, dal nabadeed, dal jecel derisnimada. Laakiin haddaanaan intaa jeclayn maxkamadba maanaan tagnay. Peacefully and according with justice, in cadaalad iyo qaynuun lagu kala baxo. Oo anigii idinku lahaa ilbaxnimadu waxay ku jirtaa sharciga oo lagu kala baxo. Waxay yidhahdeen annagu diyaar ma nihin. Warqadooda saasaa ku qornay. Annagoon diyaar ahayn baa nala gaaday. Qodobka 14aad, 2016, 2015, 2021 aan hadda marayno, 6 sannadood waxaa lagu diyaarin waayey. Ma aqaan waxa lagu diyaarinaya hadda. 6 years haddaad ku diyaar garoobi weyday, waxaasoo dhan waxaanu arkaynaa dad aan cadaalad rabin. Laakiin annagu cadaalad baan rabnaa, derisnimo wanaag baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Waxaan rabnaa in lagu kala baxo sharciga. Waxaananu ka warsugaynaa maxkamadda cadaaladda adduunka iyo go'aankeeda. Waxaan ku soo gebagabeynaya, waxaan rabaa halkan inaan uga diro salaan, hambalyo iyo mahadnaq tiimkii difaacayay baddeenna.